Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad kaga barateen barteena. Umuro dhowr ayaan idinku hayaa, isla markaana aad kaga bogan doontaan. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gale, saxibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad umahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Idinku waxaa tihiin sanadka ugu weyn aan leenahay, mar walbana waan idiin mahad celinaynaa. Xubinta wararkeena caawa waxaa ugu horreeya, isla markaana ku eegi doonaa koox kastoo Premier League, gaar ahaan Big Sixka, mid kasta waxay u baahan tahay warbixin dheer oo laga qoray ayaan ku qaadaa dhigi doonaa, isla markaana qaybihii kale baan geli doonaa. Marka laga hadlayo Thomas Tuchel iyo kooxdiisa ayaa lagu bilaabaya. Chelsea waxay ku jirtaa marxalad qurux badan marka laga hadlayo hogaaminta Premier League, laakiin waxaa ka maqan xidigo muhiima sida xidiga Lukaku, isagu ka dhaawacmay. Laakiin waqtiyada soo aadan waxaa la qiyaasaya isagu inuu ciyaari karayo, gaar ahaan marka kulamada naadida ay bilaawdaan toddobaadka dambe. Marka la eego toddobaadkan jawa iska sii gabagaba marka laga hadlayo da haddiiba Isniin lasii galay naadiga kubadda cagta ee markaas iyadoo Chelsea hadda waxaa leeyahay waxaa usoo noqon doona Lukaku, waana muhiim in mustawihiisii wacnaa isagu uu wiilkan ku jiro, sababtoo ah aad bay kooxda ugu baahan tahay, waana xidiga ugu muhiimsan kooxda. Ima Manchester City waxaa la yidhi waa inay cadaadis saartaa ninkii Jack Grealish ahaa. Waxa ugu fiican ee wiilkan uu lahaana in laga soo dhalaali karaya, maxaa yeelay wiilkan isagu booskii Harry Kane ayaa la geliyay, isla markaana iyadoo ay u baahan tahay kooxda weeryahan waxay keensatay Jack Grealish oo la ogyahay markaa isagu inuu yahay laacib qadaxi ama xitaa xidig garabka bidixda ka ciyaaraya, iyadoo ay joogaan xidigo dhowra, min Foden, min Kevin De Bruyne, min markaasi Mahrez ilaa Riyad ilaa iyo Sterling. Marka la eego dabcan xidigahaas oo dhan waxay ahaayeen kuwo markaas ku boos ka ciyaaraya ama xitaa meelo uu ka ciyaari karayo xidigan ka ciyaaraya. Haddaba nadiga kubadda cagta City waxay u baahan tahay baa layidhi wiilkaasi iyo weliba shaqada adag isagu marka ka qabanaya Aston Villa dib isagu inuu usoo bandhigi karayo Etihad Stadium. Markana imaa naadiga kubadda cagta Liverpool, Jurgen Klopp wiilashiisa waxaa leeyahay dhibaato adag bay wajahayaan, sida kelmadu macna u leedahay. Liverpool waan ka hadli doonaa oo qeyb baan ugu talagalnay, gaar ahaan xidigeeda Henderson oo dhaawacmay, Fabinho hore uga dhaawacmay, Thiago Alcantara, xidiga Milner iyo weliba Naby Keita ayaa ka dhaawacmay. Intuna waxa u baahan yahay Jurgen Klopp in mustawa wanaagsan iyagu ay ku jiraan. Sidoo kale ninka markaasi Harvey Elliott waqti hore buu ka dhaawacmayba. Ima Arteta waxaa leeyahay waqti wanaagsan buu isagu ku jira, waa muhiim natiijo iijaabi ama positive ah isagu inuu ka helo kulan kooxda kubadda cagta Liverpool. Weliba xitaa xidiga markaasi Smith Rowe iyo weliba Saka iyo weliba Maitland-Niles iyo xidigo kale ayaa la qiyaasaya mustawa fiican iyagu inay ka qaadan karayaan. Ima Tottenham deganaansho ayaa laga sugaya, isla markaana Kane iyo weliba kalsoonidiisa dib inuu u helo ayaa la qiyaasaya, isla markaana Conte waxa laga doonaya baa leeyahay ninkan roox kale inuu isagu ku afuufo. Ima Ole Solskjaer xaalad adag buu isagu ku jira, waxaana uu doonayaa in kooxda ugu yaraan uma dheer la gaaro kana badbaado xilka qaadis, waana muhiim baa layidhi mustawihi isagu inuu wanaajiyo. Intaa waxaa leeyahay koox kastaba halgan bay ku jirta, xitaa West Ham waxay doonaysaa iyaduna mustawaheeda inay sii socdaan, isla markaana Moyes waqti qurux badan ayuu isagu ku jiraa, sida kelmadu macna u leedahay. Marka West Ham xaalad cajiiba iyadu qaadanaysa, waad aragteeno waxay garaaceen unbeatenkii ka jibiyeen camaaliqadii Liverpool. Liverpool waxay isku dayeysaa iyadu inay xal u hesho dhibaatada adag ee bisha January ay wajahi doonto. Ma aha mid sahlan in labadaada xidiga ugu fiican weerarka lagaa qaado, islamarkaana lagu yidhaahdo u tartan horyaal kana qaybgal Champions League iyo weliba koobab kale, koobka nationalka ee marka wadamada qaramada iyagu ay aadi doonaan ee qaramada qaaradda Africa. Salah iyo Mane iyo Naby Keita intuba way bixi doonaan, xitaa Matip ayaa laga yaabaa isagu inuu baxo, waana waxaa keenaya calaamad su-aal isagu in laga keeno, isla markaana la yidhaahdo Liverpool yaa weerarka uga ciyaari doona. Haddaba Liverpool Echo waa majalad in badan u dhow naadiga kubadda cagta Liverpool waxay leedahay marka waxay aadi doontaa Wolves bisha January bilowgeeda, isla markaana maalmaha ugu horreeya ay go'aamin doontaa xidiga weerarka ka ciyaara, ninka Kuuriyada u dhashay ee la yidhaahdo Hwang Hee Chan. Ninkaa bay doonayaan, Chang bay doonayaan marka inay kasoo wataan kooxda kubadda cagta ee Wolves. Waa wax dhici karaya naadigan in loo ogolaado, isla markaana la yidhahdo qaata, fartan idinka saareynaa. Waqtiga iyo waayuhun baa noo sheegi doona, laakiin Liverpool sidan kuma tartami karayso, waana wax adag. Ima naadiga kubadda cagta Manchester United markaan ka hadlayno, Dean Henderson gacan buu ka taagaya la tartamida David De Gea. Waxaan ogeyn mustawo galab galab isaguna ku jira xilciyaareedkii lasoo dhaafay, aad buuna u liitay, sida kelmadu macno u leedahay. Waxaad aragteen gool uu iska dhaliyey, gool uu ku lug lahaa markaasi kana caawiyeen kooxda kale markuu isku dayo build-upka, laakiin sanadkan diiradda 100% ayuu saaraya, xitaa markay galab galab yihiin difaaciisa oo u muuqda mid baastamir ama yidhi saabban biyo ku doonanaynaa. Waa waxaa keenay markaasi kooxda kubadda cagta ee markaa Manchester United inay ku fakarto Dean Henderson in ay suuqa dhigaan 18 bilood oo amaha ayaana markaasi miiska lagu saari doonaa koox kastoo doonaysa, isla markaana lagu siin doonaa nadiga kubadda cagta ee West Ham, nadiga kubadda cagta ee markaa Sheffield oo hore ula joogi jiray Iyo naadiye kale oo xitaa Premier League ayuu doonaya isagu inuu ku biro, walow naadiye kale oo Championshipkiigu ay soo dalbanayaan, laakiin ma doonayo mar kale dib inuu noqdo wiilkan. Waa waxa keenaya marka inuu ku fakaro naadi kale baa leeyahay, mana sahlanaan doonto marka la eego. Ima Stamford Bridge waxaa la leeyahay ma sahlanaan doonto sheekadeeda, sababtoo waxay go'aaminayaan mid kamid a xidigaha ugu muhiimsan isla markaana ka ciyaaro kubadda Ligue 1 ama Ligue 1-ka ee horyaalka wadankaasi Faransiiska. Naadiga kubadda cagta Monaco wiilka u ciyaara Aurelien Tchouameni waa mid kamid a xidigaha sida weyn loo doondoonayo, waana laacib unbelievable marka la eego. Naadiga kubadda cagta Blue Chelsea waxay u aragtaa baa la yidhi laacib aan sahlanayn inuu yahay, isla markaana qadkeeda dhexe cajiibka wax badanna sameyn karaya. Dabcan naadiga kubadda cagta Real Madrid, Almalaki, naadiga Liverpool iyo naadiye kale ayay ku tartami doonaan oo Manchester United ku jirto. Haddaba laacibkan waxay u aragtaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea in 50 milyan isagu u qalmo, isla markaana qiimo dhaxalgala oo kooxda kubadda cagta Blues qadkeeda dhexe lagu soo kordhiyay isaguna noqon karayo. Waqtiga ayaa noo sheegi doono. Didier Deschamps ninka waa ka qeyliyey. Tutto Juve waxay tilmaamaysaa Juventus inay isku dayda wiilka ay qaadato, laakiin qiimaha Chelsea 51.4 milyan oo euro diyaar bay u tahay inay bixiso. Xitaa geniga sterling haddii la gaarto ma diidi doonto wiilka 21 jirka. Hernandez waxa uu gaarayaa go-aan, isla markaana wuxuu doonayaa saddex xidig oo kooxda kubadda cagta Blues Chelsea biljumla baa laga hadlayaa. Haddaad arki jirteen tafaariikh macalin wax ku doonanaya, Xavi wuxuu idin leeyahay anigu tafaariikh maba qaato, sidaas daraaddeed biljumla baan doonayaa. Sidaas bay Daily Mail iyadoo caawana tilmaamaysaayo. Waxaa leeyahay iyadoo waxaad ogeedeen Raheem Sterling bay doonayeen, isla markaana saddex xidig oo kale ayaa liiska ay ku darsanaysaa, waxaana ay ka ciyaarayaan garoonka Stamford Bridge. Ferry Xakiim waxaad ogtihiin isagu lineup inuusan ka haysan. Thomas Tuchel haddii la yidhahdo Barca ku rabta, malaha way adag tahay isagu inuu diido. Ima Callum Hudson-Odoi waa laacib kale oo aan sahlanaysa, markaana Bayern si adag ay ugu dagaalantay, xitaa Dortmund, laakiin Chelsea way diiday. Dabcan Christian Pulisic, saddexda xidig bay noqon doonaan, saddex xidig oo mid un, laba un ama saddexduba la geen karayo qalcadda kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Camp Nou. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Barcelona saddexda inay u tartami doonaan, isla markaana masalana waqtiga iyo waayu baa noo sheegi doonaa. Nadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Gunners Arsenal waxaa leeyahay ma doonayso iyadu koox markaa iyadu ay siiso bay raadinaysaa wiilkii ahaa Nicolas Pepe. Mbappe maaha, waa Bebihii markaasi waaba la hilmaamayba ninkan. Marka aan maqlay qiimaha ay ku iibinayso anaa madaxii xanuunay, sababtoo ah 25 milyan bay ku raadinaysaa cid kaga iibsata. Bal qiyaas, 72 milyan oo geniga sterlinka bay ka bixiyeen. Hay wereeri ha ahaato, laakiin lacag lagu xisaabinaya bay ahayd. Ha, lacag lagu xisaabinaya bay ahayd. 72 milyan ayay ka bixiyeen 2019-kii, Lille bay ka keensadeen. Waa laga yaabaya marka qiimaha iyadoo laga soo bixiyey, haddana waxaa leeyahay maanta ma helayso koox iyadoo ka iibsanaysa. 25 milyan bay diyaar u yihiin iyagu marka xitaa in ay ku iibiyaan. Ha, naadiga Arsenal marka dhibaato adag bay ku jirta Arsenal. Ninkii Nicolas Pepe, ha, Nicolas Pepe cid kastoo qaadanaysa 25 milyan iska keenaa lagu laayahay. Ka waran, oo wax adag markaasiyo qiimaha 72 milyan yaa uu ku iibinaya, oo wax adag marka la eego. Messi waxaa la tilmaamaya inay adkaan doonto abaalmarinta Ballon d'Or in la siiyo, sababtoo ah fiiri ninkan waxaa leeyahay mid ka mid a asbaabaha ugu waaweyn ee lagu bixiyo ayaa waxay tahay inaad koob ku guulaystid ama xitaa in goolo fara badan aad dhalisid. Ka waran, waxaa la tilmaamayaa sanadkii 2020-kii ama 2022-kii in laga xaday abaalmarinta markaasi Ballon d'Or-ka ninkii ahaa Lewandowski. Lewandowski wuxuu noqonayaa laacibkii ugu horreeyey ee 60 gool iyo ka badan isagu dhaliya, ha, hal sano gudaheed. Sanadkii 2014-kii waxaa dhaliyay xidiga markaa Cristiano, wuxuu ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Waa sababtan ayaa leeyahay isagu Messi waa looga qaadi karaya, inkastoo markaa isaguna favorite uu yahay Jorginho si lamid ah, laakiin Robert Lewandowski waa ninka keliya ee sanadkii 2021-ka baa laleeyahayo isagu sidaas sameeyey ee isla markaana goolo fara badan dhaliyay. Haddii la xisaabiyo 60 gool way dhaafayaan. Rekoorkii Gerd Muller buu burburiyey, wax badan buu sameeyey, cajiib buu ahaayo. Marka maadaama Ronaldo waqtigaa la siiyey, markana waa la siin karaya baa leeyahayo, waa wax suuragala isaguna. Haddaba waxaan kuu sheegayaa Thierry Henry isagu wuxuu soo xulanayaa laacibka mudan in la siiyo abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Marna ma sahlan abaalmarintan, dood fara badan baa ka taagan. Sanadkan cidda la siinayo ma aha mid cad marka la eego, ma rumaysan karaysid. Waxaa laga yaaba inaad lama filan aragtid Kante waa la siiyey in la yidhahdo, inaad aragtid waa iska suuragalo, waa wax dhici karaya marka laga hadlo. Foot Mercato waddankaasi Faransiisku waxay tilmaamaysaa Thierry Henry isagu inuu hadlay, isla markaan uu yidhi wax fikrada ma ka haysto cidda ku guuleysanaysa abaalmarintan. Marka la eego waxaa laga yaaba inuu ku guuleysto xidiga Karim Benzema.
Waxaa laga yaabaa N'Golo Kante buu yidhi, waxaa laga yaabaa inaad aragtaan Robert Lewandowski 2020-kii, isaga ayaa mudnaa, laakiin lama siinin buu leeyahay. Waa waajib buu yidhi inaan hilmaamin rikoorkii Gerard Moreno isagu burburiyey. Ha ka tegin Jorginho buu yidhi, isagu wuxuu ku guuleystay wax kasta. Ha ka tegin buu yidhi Lionel Messi oo isagu ku guuleystay Copa America, isla markaana uu muday abaalmarintan. Macnaha tani waxay ku tusinaysaa intaan aan kuu sheegayaba in ay adag tahay cidda la siinayo sanadkan. Cid aadan dhihi karin abaalmarintan waa la siin karaya ayaa marka la tilmaamayayo. Xaalad adag oo jahawareer ah ayaa la qiyaasaya markaasi. Haddaba waxaan kuu sheegayaa waxyaabo kaa yaabin doona, gaar ahaan xidigihii Ingiriiska ee banaanka Ingiriiska bandhiga cajiiba ku sameeyey. Marka la eego, waxaa jiray xidigo Ingiriisa oo markaas usoo ciyaaray naadiyada Spain ama xitaa Jarmalka. Marka la eego waqtigan naadi Ingiriisa markaasi ayaa jira oo xidigo dhowra iyadu iibin karaysa, markaasi banaanka siin karaysa. Waxaa kamid ah City oo kale, xidigo dhowra baa laga doonaya. Hadda waxaan kuu sheegaya Chelsea oo kale, naadi kale oo Ingiriis oo xidigo dhowra markaa Spain geenaysa, laakiin xidigahaasi ay u dhasheen laacibiinta Ingiriiska waa lasoo bandhigayaa. Hadda Sterling waxaa doonaysa kooxda kubadda cagta ee markaas iyadoo Barcelona, laakiin fiiri xidigaha Ingiriiska taariikhiya marka la eego, waxaa jira xidigo dhowr oo banaanka iyagu soo aaday. Waxaa kamid ah Glenn Hoddle oo isagu taariikhiya markaasi kooxa dhowr oo banaanka usoo ciyaaray, isla markaana wax badan sameeyey. Ha ka tegin Jadon Sancho, kooxda kubadda cagta Dortmund. McManaman baa kamid oo Real Madrid isagu usoo ciyaaray. Paul Gascoigne baa kamid ah, Jude Bellingham baa kamid ah, Chris Waddle baa kamid ah. Waxaa kamid ah Laurie Cunningham oo taqaanaan Barca isagu ciyaari jiray oo Real Madrid buu isagu ciyaari jiray oo aad cajiib uu ahaa. Sidoo kale Gary Lineker baa Barca u ciyaari jiray markaasi. Marka taariikhiyan xidigaha Ingiriiska David Beckham xitaa waa uu kamid yahay, macnaha xidigihii banaanka usoo ciyaaray ee isla markaana cajiibka ah. Marka laga hadlayo Kylian Mbappe, mustaqbalkiisu ma cadda, mugdi badan baa ku jira, waxyaabo badan baa naga qarsoon. Marka laga hadlayo Kylian Mbappe, waxaa la tilmaamaya isagu inuu hadlay, isla markaana isagu uu ku yidhi ma sahlana. TNT Sport ayuu waraysi isagu siinayay. Ma garanayo waxa dhici doona buu yidhi. Anigu 5 sano baan jooga, waan ku raaxaystay, weli waxyaabo badan baan sameeyey, laakiin waxyaabo waaweyn ayaa dhici doona buu isagu leeyahay. Ha, waxyaabaha xilciyaareedkii hore dhacay aad bay u adkayn, laakiin waa kasoo gudbay buu leeyahay. Marka la eego waktigan, wax badan oo qarsoon baa dhici doona buu leeyahay, laakiin ma raba inaan ka hor dhaco, laakiin ayaa waxyaabaha dhici doona wax weyn ayuu ku tilmaamaya. Malaha inuu ku boodo Real Madrid oo yidhaahdo Anfield baan ka degayaa Liverpool. Beryahan warkaabaa socda oo Klopp oo markaa isagu wax isu dhiib bilaabayo. Ha, shaqadii Real Madrid buu isagu bilaabay Klopp. Ninka waa cajiib, waa sidaas shukaansiga banaanka waa uu bilaabay markaasi. Waan arki doonaa Liverpool intee la rabaa iyadu in la geeyo. Liverpool sanadkan waa lagu adkeynayaa, way dhibaatoonaysaa, way murugoonaysaa Liverpool, sida kelmaddu macno u leedahay. Jurgen Klopp waxa uu isagu doonayaa markaasi in xidigiisu isu helo, laakiin waxay noqotay sheekada Barcelona midkaa gey, kan soo qaad, kan ka qaad, kan soo geli qolka. Macnaha saalada markii midkaa laga soo bixiyo mid unbaa geenaysaa. Ku bedelasho bay noqotay qolka dhaawacyada, oo xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool ugu dambeeyay ka dhaawacmay wuxuu noqday xidiga Henderson, sida kelmaddu macno u leedahay. Wiilkaasi isagu dhaawac baa soo gaaray. Waxaa la tilmaamaya inay adkaan doonto kulamada soo aada isagu inuu ciyaaro. Xulka qaranka waddanka Ingiriiska buu isagu la tababaranaya, laakiin waa laga saaray, iyadoona kulan adag oo Arsenal ay la ciyaari doonaan oo aad ogtihiin guuldarre inay ka yimaadeen oo ay kacsan tahay Arsenalna ay kacsan tahay. Ha, Arsenal 10-ka xidiga xiranaysaa, 10-ka dibaryahan difaac adag bay yeelatay oo cunug Tomiyasu la yidhahdo baa la keena dambeedka, waa nafta lee dhaafinaysa maana ma soo gelaysid. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa ka dhaawacmay wiilkii Henderson. Meesha la geyn doono Liverpool anigu ma garan karayo, ma garan karayo waxa u qarsoon nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Walle sheekadooda ma sahlna. Xubintii koowaad ee wararkeen waa nagaynta. Xubin labaad oo suuqa akhbaar biljumla intaan kugu hayo, madaxaaga waa weynaanaya wararka suuqa aan kugu hayo halkan markaasi ku sugoo sii sheergare.